Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid aanu ugu talagalay in aanu ku xog waraysano guddiga sare ee qabanqaabada ee shirka lagu qaban doono 18-ka iyo 19-ka bishan May magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Waxa aanu xidhiidh la yeelanay guddiga sare ee qabanqaabada shirkaasi. Aan ku bilaabo Xaashi Ismaaciil oo haatan ku sugan magaalada Washington DC. Xaashi, may maqlaysaa? Aan ku horeeya, waxa aan marka hore jecelahay bal in injineer Xaashi Ismaaciil oo ku sugan magaalada Washington gudaheeda uu inoo sheego halka ay marayaan howlihii qabanqaabada shirkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin maxay ahayday Samiir iyo Cumar iyo Xasan iyo TV-ga qaranka, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan horta mahadnaq hordhaca usoo jeediyo TV-ga qaranka oo imika ay noo suurto gashay inaanu ku daawano dhulkan aanu joogno, noona suurto geliyay inaanu moodaba inaanu dhulkii joogno. Intaa haddaan kaga baxo, waxa weeye shirka 18-ka iyo 19-ka May ka furmi doona duleedka magaalada Washington, Virginia, waxa weeye daba joogaa shirar hore oo hore uga soo dhacay San Diego, California iyo Virginia 2005-tii iyo 2006-dii, labadaa goorba oo runtiina aanan rabin imaka inaan wixii ka soo baxay waxtarkoodii dib ugu noqdo. Shirkani waxa uu midaynayaa ama koobayaa dabaaldega xafladii 18-ka May oo aanu ka weyneynayno si ay hore Maraykan iyo meelahan uga dhici jirtay goonigoonida ahaa. Mar haddii Somaliland maanta ay u gudubtay marxalad la yidhaahdo siyaasadeeda arrimaha dibadda, innaga iyo Soomaaliya inagoo laba dowladood aynu wada hadalno, iyo innaga lafteenu muuqaalkii dabadeed inuu sidaa u muuqdo oo saaxiibadeena ku farxaan, cadowgeenuna ka naxaan, oo xuduudeena meel la isugu geeyo. Taasi waa ta xafladda oo dad badan ay aad iyo aad u moodayaan shirkan ujeedadiisu inay xafladda un tahay, laakiin aanay ahayn. Laakiin waxa weeye shirkani wuxuu koobayaa markaasi kaloo wadaado saddex wax, saddex shimcirood baad hal dhagax ku wada dilaysaa. Waxa weeye kow waa shir. Shir macnihiisu waxa weeye conference. Waxa kuu imanaya saaxiibadaadii aad suuqa ka dayday lahayd, dowladihii aad derbiyada kaga mudaharaadi lahayd, hay'adihii deeqbixiyayaasha ahaa ee aad mid mid u raadsan lahayd ayaad meel isugu keenaysaa. Iyagoo dhan iyo adiga ayaa ka wada hadlaya ujeedadaada iyo dhinaca aad u socoto. Waxay madhaqalinaysaa in la fahmo. Hore waa loo fahmay Somaliland fahamkeeda iyo maanta halkan umada waxyaabaha keena waxaa ka mid a konferensyada noocaasa ee meel kastoo dunida ka dhici jiray, Yurub, Africa iyo halkanba. Mar labaadka xafladii 18-ka May ee jaaliyadan dibaddu ee iminka Cumar iyo Xasan baa igula jiraa iyo Samiir baa igula jiraa, Safiyahay khadka telefonko midna ismaalo Cumar shirkii Sofiya 2006-dii baa igu. Waxay noo tahay fursad inaanu is aragno, meel wax ku wada qabsano, ku wada faraxno. Taasina waa xafladda, laakiin maaha taa primary-ga ama muhiimka ah ee shirkani. Maaha inaanu xaflad dhigayno, maaha in banaan heesaya la dhegeysanayo. Waxaanu u gudbinaynaa Somaliland halka ay marayso, Somaliland wixii ay qabsatay, Somaliland halka ay marayso ayaanu saaxiibada Maraykan ee Somaliland iyo dowladda Maraykanka u gudbinayna. Saddexaad waxa weeye qof kasta oo Somalilanderi weli walaalaheedna Soomaaliya waynu isku yaraa walaaqanahay marka dibadda la eego, ceebna maaha, isku dad iyo isku isir baynu ahay. Waxaanu rabnaa oo shirkaas ku jiri doonta, inkastoo madax Xasan ka faaruuran doono ama Cumar, in qof kasta oo Somalilander oo meeshaa yimaada uu xidhiir toosa la sameeyo congressmankiisa, taasina ay noo suurtagelayso iskumaatinka hore.
Waad mahadsantahay Xaashi. Bal aan u gudbo Xasan Sheef oo isna ku sugan magaalada Los Angeles. Waxaan ku weydiin lahaa Xasan, qaab nooceeya baad ugu tala gasheen in shirkan maxay ahayd loo gudagalo oo lagaga hadlo arrimaha aad jeceshiin inaad soo bandhigtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan ka salaamayaa muwaadiniinta Somaliland meel kasta ay joogaan, Waddanka gudihiisa iyo inta qurba joogga ah. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, haddii aan ka jawaabo su-aashii aad i weydiisay, horta shirkan wuu ka duwan yahay, siduu Xaashiba u sheegay, Injineer Xaashi, shirarkii hore ee aanu qaban jirnay. Waxyaabo kale ayaan kusoo kordhinay. Shirku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Horta qaybta hore waxa weeye guddi falanqeyd oo ah panel discussions. Qaybta labaadna waa kulan ololeed, campaign session, oo mas-uuliyiinta aqalka odayaasha Senatka iyo golaha wakiilada Congresska lagu dareen gelin doono dalkeenna. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa xafladda dabaaldega May 18-keeda 2012-ka. Shirka ama conferenceka waxa gelinka hore ee maalinimada Jimcaha iyo Sabtida, May 18-keeda iyo 19-keeda, lagaga hadli doonaa cinwaano kala duwan oo taxan. Cinwaanadan waxaa ka mid ah horumarka ay Somaliland gaadhay 21-kii sannadood ayna soo dhaafay, madax bannaanida saxafada, xisbiyada, tacliinta, caafimaadka, dhalinta qurbajoogga Somaliland kaalintii ay ka qaadan lahaayeen raadinta aqoonsiga Somaliland iyo wixii ay u tari lahaayeen waddankooda hooyo, iyo cinwaano kaloo lamid. Intan waa guudmaridda qaybta koowaad ee madasha conferenceka ku saabsan. Haddaan u gudagalo qaybta labaad, waa ololaha campaignka. Waxaana loogu talagalay in qof walba oo shirkan ka soo qayb gelaya uu la hadlo wakiiladiisa ka tirsan aqalka odayaasha Congresska, Senatka iyo golaha wakiilada ee gobolada ay ka soo jeedaan. Waa la wada ogsoon yahay in gobol kasta uu laba oday, senator iyo wakiilo, representative, u dirto magaalada Washington DC oo ah xarunta siyaasadda iyo xukunka dalka Maraykanka laga hogaamiyo. Waxa ay markaan noola muuqataa in qof kasta oo Somalilander ah oo shirkan ka soo qayb gelaya ay waajib ku tahay in uu telefoon u diro xafiisyadiisa labadiisa wakiil ee aqalka odayaasha, senators, iyo kuwa golaha wakiilada Congresska ee gobollada ay ka soo jeedaan inta uu shirku socdo, gaar ahaan maalinta Jimcaha. Waxa aan ugu talagalnay oo aanu cayimnay waqti gaar ah oo shirka ka mid ah. Waxa aanu filaynaa in ilaa 900 oo qof ay ka soo qayb geli doonaan shirka. Waxaa kaloo intaa noo soo raacda in qof walba saxeexi doono waraaq loo soo diyaariyey in loo diro wakiilada gobollada u fadhiya Washington, si aynu uga dhaadhicino horumarka ay Somaliland gaadhay iyo in gooni isutaagga Somaliland uu yahay muqadas kuna yimi afti, referendum, ay muwaadiniinta Somaliland aqlabiyad ku go'aansadeen. Somaliland, sida aan hore dadku u sheegeenba, shuruudihii looga baahnaa dowlad madax bannaan waxa ay buuxisay 1960-kii iyo wakhtigan xaadirka ah ee aynu joogno. Warqadda xubnaha aqalka odayaasha iyo kuwa golaha wakiilada la gaadhsiin doono waxaa looga dan leeyahay in arrintan taageero looga helo labada gol. Ugu dambaystii, qaybta saddexaad waxa ay tahay oo Cumar baari ka hadli doona isna, ka dabaaldega habeennimada Jimcaha iyo Sabtida oo lagu bixin doono abaalmarino, awards, ay mutaysteen dad Somaliland u dhashay iyo saaxiibada Somaliland, Friends of Somaliland. Waxa kale oo habeenadaas lasoo bandhigi doona waxyaabo hiddaha dhaqanka iyo sugaanta ka mid ah.
Inta aanan u gudbin horta Cumar Sanyare oo isaguna idinkula jira barnaamijkan, waxaan ku weydiin lahaa, waxaad sheegtay in qof wal kastaaba uu la xidhiiri doono oo shirkaasi kasoo qayb galaa ama telefoon u diri doono wakiiladiisa. Taasi maxay idinku soo kordhinaysaa haddii lala hadlo qof meel kale jooga?
Wallahi dee waxay nagu soo kordhinaysaa qof walba xaq wuxuu u leeyahay gobolka uu ka yimi labada wakiil ee u fadhiya magaalo madaxda Maraykanka inuu tixgeliyo, uga warramo halkan aqoonsiga Somaliland. Waayo dunida iminka waxaa la isku dhaafay wax isgaadhsiin.
Haddii waxaanu doonaynaa in telefoon lagu wareeriyo maalintaa, oo hadday 900-ba dee telefoon u diraan, waraaqna u diraan, dee ilan qofkii wuxuu gobolkii uu ka soo jeeday, dadkii uu matelayay, dee markaa uu soo joogsanayaa, waxaa laga yaabaaba inay dadkan la soo xidhiidhaan marka ay gobolladooda ku soo noqdaan. Oo arrintaasuna insha Allah waxay soo dejin doontaa aqoonsigaan raadinayno ee Somaliland. Qof walba oo muwaadin oo Somaliland oo qurba jooga, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Afrika ha joogaan, waxa waajib ka saaran yahay inay kaalintooda aqoon goonistaagga ay raadiyaan, ay ka shaqeeyaan.
Cumar, waxaan ku weydiin lahaa adigana, dadka ka qayb gelaya shirka ma dad cayiman oo aada ugu tala gasheen in ay shirkaasi kasoo qayb galaanba, mise waa in shir loogu talagalay in qof kasta oo danaynaya uu ka qayb geli karo?
Marka hore waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay salaanta lagu salaamo islaamka ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa dowladda Somaliland ee codka iyo cadaaladda waddanka Somaliland. Waxa aan salaamayaa ciidamada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddaba haddii aan su-aasha kaaga jawaabo Fadlaay, waxa weeyaan waxaan aan ku yeedhnay oo aan nagala soo qayb gelaya xafladan waa siday Xasan iyo sheegeen Xaashi, waa saddexdaas oo kala ah in xafladda aan ku yeedhnay dada ka mid ah dowladda Somaliland, in gobolyo dibadda jooga gudaha Somaliland, diasporada ah waddanka Maraykanka iyo aqoonyahanka Somaliland oo kasoo qayb gali doona. Waxa ay aan focus-garaynaynaa sidii waddanka waxaan u qaban lahaa haddaan nahay North America, oo waxaan qabashadaas ay ka mid tahay in aan focus garayno tacliinta iyo caafimaadka. Dowladda Somaliland maanta way dhisan tahay. Dowladda Somaliland maanta waxay ku timid codka dadka, laakiin waxaan u baahan nahay haddii aan nahay qurbajoogga jooga North America sidii aan uga caawin lahay dowladda waxbarashada iyo caafimaadka. Taas baan aad u focus garaynaynaa. Waxaana ku encourage garaynayaa Somaliland kasta oo jooga North America in ay ka soo qayb galaan xafladda. Waanay ku mahadsan 50-ka boqol ee nagala soo qayb galaya ee nagala shaqeynaya dadka guddoomiyayaasha kale. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, fiican noola shaqeynaysaan. Waxaan mahad u celinayaa TV-yada, TV-ga qaranka, Horn Cable iyo dhammaan shabakadaha Somaliland ee si xoog weyn uga qaatay xafladan in ay nagala shaqeeyaan.
Haddii aan maya ku noqdo Injineer Xaashi, bal waxaad ka warantaa dadka ka qayb gelaya shirkaasi, ma 900 oo keliya ayay ku eg yihiin, mise tiradu waa laga kordhin karaa haddii ay timaado cid danaynaysa inay ka qayb qaadato shirkaasi oo wax ku kordhin kartaa?
Wax go-an runtii maaha. Wuxuu ku digiyey Xasan oo aad iyo aad ragga hawshan u waday. Tirada ilaa imika aanu filayno, markii hore tiradu intaa dee tiro ka yartaa baa la filaya, laakiin xiisaha dadku u qabaan iyo waxaan ka booday barnaamijkan oo aan ahayn barnaamij 200 iyo 3 kun sidaygooda ku yimi ee dadweynihii uu ka yimi dadkii ayaa tiradii sii badanaysaa. Annaga imika dhibaatada ugu badan haysa waxa weeye waxaan kolba nambarkaa sii badanaya ayaa dee hawshiisa la imanaya, laakiin haddaanu helayno gebigii nabad dayuurad baanu isku soo wada qaadi lahayn si aynu mar qura halkan isugu wada aragno, sidii Million Man Marchkii madowga ku dhisteen Washington oo kale. Waxaan ku yaro noqonaya qodob Xasan ka hadlay oo aan aad ugu balbalaadiyey tasaxeexa iyo lahadalka odayaasha Maraykanku waata ugu weynee shirkan aanu qaafilayno ama ku soconno, oo ah ilaa imika Soomaali baynu wadanahay. Markaynu dhulkan joogno, dadka dhulkan Kongareeska iyo dadka odayaasha Maraykanna waxa soo doorta shacabkaa soo doorta. Shacabkeena weli magaca ay wax ku doortaan ama magaca ay kula socdaan Kongareesku waxa weeye Soomaaliya. Waa in la kala saaraa, aynu muujinaa xuduudeena, tirada aynu ku joogno Maraykan iyo meel walba, sida dee jinaatan ayanahayo oo qolada Ingiriiska kor hore qaatay.
Annaguna imika waanu cadaynayna.
Xasan Sheekh, bal iyadana waxaad ka warantaa dadkaasi aad ku casuunteen meesha ee ajnabiga amaba dadka Maraykanka oo u dhashay ee madaxda iyo mas-uuliyiinta ah ama kuwa caanka ka ah dalkaasi, maxay ku soo kordhin karaan shirkaa aad qabanaysaan ee lagaga hadlayo arrimaha Somaliland?
Marti sharafta leh oo ajnabiga ah ee aanu ku soo casunnay shirkani, waxa ay had iyo goor daneeyaan arrimaha Somaliland, waa asxaabta Somaliland. Waxa ay ka ciyaari doonaan door weyn kulankan shirka. Horena way uga hadleen aqoonsigii goonitaanka Somaliland. Marka reer Somaliland oo kaliya kama hadlayso goonistaaga iyo aqoonsi raadiga. Asxaabteena ay ka mid yihiin ambasadoro hore oo Afrika joogi jiray oo shirkan kasoo qayb gelaya, iyaguna waxay nagala shaqayn doonaan, ay madasha soo dhigi doonaan raadinta iyo hawshii loo mari lahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaloo walaal jecelahay inaan in yar ku daro arrinuu Cumar ka hadlay oo su-aasha weydiisay oo ahayd dadka yaa iskala soo qayb gelaya shirkan. Shirkan horta dee waxaan ku xusanaynaa sanuud guuradii 21aad ee goonisitaanka Somaliland, iyo markaa qofkii doonaya inuu shirka nagala soo qayb galo ee doonaya inuu isregister gareeyo, dee cid walba uu bannaan yahay oo doonaya inuu shirka ka soo qayb galo.
Cumar Sanyare, horta marka tallaabo la doonayo in hore loo qaado ama hawl la qabto, shirkan aad imika ka dhawaajiseen in aad qabanaysaana waa shir aada u ballaadhan, leh culayskiisa. Waxa ugu horeeya ee inta badan laga fikiraa waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha xaggee ayaad ka hesheen aad hawshaas oo dhan ama hawsha baaxadda le aad ku qabanaysaan?
Wallaahi walaalo, Ilaahay khayrkood ha siiyo ummadda Somaliland ee ku nool North America. Waxa suuqa la geliyey dacaayado ah inay dowladdu ka dambayso oo dowladdu shirkan lacag ka dambayso. Wallaahi fikradaha raasiya wuxuunba ka soo qubanaya. Islaan kastaaba dulca waxay ku haysay bay soo daadisay oo nagu caawiyeen ummadda Somaliland ee degan North America. Ilaahayna khayr ha ka siiyo. Community ayaa soo saartay Somaliland ee North America, iyaga financially ka dambeeya oo boqolkaas doolar ururinayno sida dhaqan ay noo tahay ayuunbaan ku keenay shirkan. Ilaahayna soo saar wuu nagu asturay iyo ummadda jeebadahooda gacanta geliyay. Wayna ku mahadsan yihiin qof kastaaba, ama ha yaraado ama ha badnaatee, wixii ay contribution ku sameeyeen xafladan maanta danta Somaliland ah ee ah inaynu wax ku qabanno. Waxaana ku encourage garanayaa mar labaad kuway maqlaya ee aan weli khidmadaha raasiinow, shilkiinu weli waa loo baahan yahay ummadda Somaliland inaan wax ugu qabno oon focus garayno tacliinta iyo caafimaadka. Waa mahadsantahay walaal.
Gabagabadii waxaan dhammaantiinba idin weydiin lahaa oo aan su-aashaan idin dhex dhigaya ay tahay, maxay tahay tallaabada tan ku xigta ee aad damacsantihiin inaad qaadaan marka aad shirkan soo gabagabaysaan, qodobada aad soo dhigtaan lagu falanqeeyo, isla markaasina uu midho dhale ee wax ka soo baxaan? Aan ku horeeyo Xaashi.
Wallaahi Safira, horta waa aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Runtiina salaamaha iyagu dee iyo magacayga wada figtaya laabta furan. Waxaan filayaa dee dad la helaaba talo la helaa baa la yidhi. Bini aadamku horta dee wuu tashadaa, markuu talo isula yimaadana dee meel unbuu u dhaqaaqaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye mar haddii ummadda intaan leegin timato laba shiroo hore oo noocaanina ay dhaceen, kani kii saddexaad uu noqdo, in labadii hore wixii ka soo baxay iyo kan marka aanu isku darro, kolley wax wanaagsan oo waxtar leh ka soo bixi doonaan, Ilaahayna inagu garabgeediyo.
Maxaad ku daraysaa, Xasan?
Walaal, waxaan ku dari lahaa Safiya, waxaanu jecel lahay markuu shirkanu gabagabo noqdo in campaignka aynu halkan ka bilaabnay aanu ku ekaan labada cisho ee shirka socda, ee qof walba marka uu ku noqdo gobolkii uu ka yimi hawsha halkaa kasii wado, gaar ahaan had iyo goorna lasoo xidhiidhaan wakiiladooda u fadhiya magaalo madaxda Maraykanka ee Washington Marka ay wakiiladu ku soo noqdaan goboladoodana ay u tagaan, lana kulmaan, kana dhaadhiciyaan qadiyadda Somaliland, isla markaana ay weydiiyaan waxa ay ka yeeleen waraaqihii ay u soo direen ee ku saabsanaa aqoonsiga iyo horumarka Somaliland. Waxaa kaloon filaynaa gaar ahaan in dhalinyarada qurbajooga Somaliland kaalin weyn ka qaataan raadinta aqoonsiga Somaliland, kana soo baxaan mas-uuliyadda ka saaran waxqabadka dalkooda hooyo. Iminka isgaadhsiin baa laysku dhaafay dunida, kuna xidhiidhaan guruubyada Facebooka, Twitterka iyo intii lamida meel kasta oo ay ka degan yihiin shanta qaaradood. Waxaa kaloo filaynaa natiijada shirkan ka soo baxdo in qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan waqooyiga America, oo ay Kanadi ka mid tahay, ay xidhiidhkooda wada shaqaynta ku saabsan horumarka iyo aqoonsiga Somaliland la xoojiyo.
Gabagabadii barnaamijka, Cumar Sanyare, waxaan ku weydiin lahaa maxaad, maadaama idinkoo ah qurba joogii Somaliland iyo kuwa kale ee de ku dhaqan wadamada kale ee caalamka, ay maalintan 18-ka May ay tahay maalin aad aad u qiimaysaan, weynaysaan, sanadkan maxaad usoo jeedin lahaydeen guud ahaanba dadka reer Somaliland meel kasta oo ay caalamka kaga nool yihiin, gaar ahaan kuwa dalka jooga?
Horta walaal, waxa weeyaan waa unity, waa israac, waa inay Somaliland meel kastoo ay joogaan iswada raacaan. 18-ka May maalin la ilaawi karo maaha. Maanta ilmihii maalintaa dhashay waa 21 jir, ama jaamacadda ku jira ama jaamacadda ka baxay. Meel kastoo ay Somaliland joogaan waxaan leeyahay fight on, dagaalama oo ku dagaalama qalinkiina, cilmigiina iyo waxay ahayd. Xafladani waxay focus garaynaysaa sidii network loo samayn lahaa Somaliland intellectualska, professionalska aan u samayn lahayn registration oo ay ka soo bixi lahayd community soo saarta sanad kasta inay ugu yaraan 25 qof, 30 qof wadankooda usoo volunteer gareeyaan hadday karayaan. Xoogaanu saaraynaa, waxaan saaraynaa in dad intellectualsa oo waxbartay ay yimaadaan. Waxa kale oo aan alxamdulilah leeyahay, maanta dowlad cadaalad iyo cod ku timid ayaa jirta. Labadii shiree hore ee aanu gallay waxay nagu ahayd inaan la jirsano inaan dowladda, laakiin maanta dowladda Somaliland joogta ee madaxweynuhu ka yahay Maxamed Axmed Siilaanyo oo cod ku timid oo cadaalad ku timid, waxaan ka jecelnahay shirkayga wixii ka soo baxa ee Somaliland community-ga North America ka soo baxa inay nagu respect gareeyaan oo nagula shaqeeyaan. Waxaan jecelahay Somaliland waddanka gudihiisa jooga, annagoo qurbo jooga oo aan joogno waddan aanu dhisaynin oo aan laga aqoonin Somaliland waxay tahay, inaan ku dagaalamayno magaca Somaliland. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee North America jooga, waa one kind, waa one Somaliland. Aan isku yimaado, codkaaga soo dhiibo. Waana mahadsantahay.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen Xaashi, Injineer Xaashi Ismaaciil oo jooga Washington DC, Cumar Sanyare Xaaji Cali Guhaad oo ku sugan California iyo Xasan Sheekh oo isna jooga magaalada Los Angeles. Waxaanay ka mid yihiin guddiga sare ee qabanqaabada shirka lagu qabanayo magaalada Washington DC ee lagaga hadlayo arrimaha Somaliland. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.